Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, ay weheliyaan xubno ka tirsan guddidaasi, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal. Kulankaasi ujeedadiisu ahayd sidii ay u indhaindhayn lahaayeen guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyada dowladda iyo hubinta xafiisyada ay kusoo xiroodaan dakhliga dowladda ee gobolkani Awdal, si loo hubiyo in halkii loogu talagalay ay gaadho. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana wafdigan soo dhoweeyey xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaana uu yidhi:
Waxay u socdaanuun arrimo shaqadoodii ka mid a, gaar ahaan waxay u socdaan meelaha dakhligu uu ka soo galo gobolka, iyaga oo mataqaanaa raba inay waraysi la yeeshaan. Waana shaqadoodii runtii qaranku u igmaday. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baynu soo dhaweynaynaa. Waxaad u baahantihin waan la qabanaynaa, meel kastood u baahantihin waan raacaynaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Maxamuud Ismaaciil Cilmi, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda la dagaalanka musuq maasuqa, Nafiise Aadan Cali, iyagoona ka waramay socdaalkoogan, islamarkaana sheegay inay joogi doonaan gobolkani Awdal maalmaha soo socda.
Komishanku wuxuu socdaa shaqo shaqooyinkiisii ka mid ah oo ah indha-indhaynta maamul wanaagga xafiisyada dowladdu soo shaqeeyaan iyo xafiisyada dakhliga dowladda ay ku soo xeroodaan, oo aanu rabno inaanu baaritaan ku samayno, iyadoo aanu ogaanayno dakhliga dowladdu siduu usoo xeroodo iyo sidoo loo isticmaalo iyo halkii loogu talagalay inuu gaadho. Waxaan rajeynayaa inaan muddo idinla joogi doono inta hawsheedaas qaadan doonto.
Marka barasaabka waxaa dee first aan usoo abaarnay inuu howlaha, maxay hayto, iyo shaqa aynu u joogno gobolka uu noo fudaydiyo. Hadafyada awal way kala duwanaayeen, mar maxay haytoy maamul wanaagii oo waa capacity buildingkii, laakiin maanta hadafka guud eenu u soconeen gobolka u joognaa wax weeye waa qaybta baaritaanka.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ugu baaqay xafiis kastoo ay galaan guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland in ay kala shaqeeyaan gudashada waajibaadkooga shaqo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi.
Waad ku mahadsantihiin inaad annaga nagu soo horeysaan ama aad noo timaadaan. Saa xoogay u sheegay gobolku dawaalkii laga gelayay inaad nagu soo horeysaan waa muhiim. Shaqada horta runtii saasay noogu bilaabantay, saasayna noogu furan tahay inaad ku bilowdaan. Waxaanan amri doonaa laamaha, waxaan ka wargelinaynaa in lala shaqeeyo maamul wanaagga waaxaa sida tooska u qusayso baaritaankan ama shaqadan ay khusayso. Waxaa wadan ku joogayay cashuurta lasoo xereeyo inay gaadho halkii loogu talagalay ee bulshada gaadho unbaa ugu muhiimsan. Ta ugu muhiimsan waa taas, waana idila shaqaynaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.